Hooyooyinkii dhalay aaween?
Abda waa tala raadinayaba.
Aaween hooyooyinkii dhalay? Ma ka hadleen?
May.
Ma la weydiiyey?
May.
Muuse Bixi carruurtaydii aaway ma la yiri?
May.
Saasay tahay gurbaanka loo sii tumayaaye.
Bal ka war.
Marka aawa damiirkii?
Ma jire, ma jire, way
Damiirkii aawa dee.
Tobankaagii mirir way dhammaatay.
Maalin kasta nimankan aan leedihiin Garxajis dee yaad xukume, waddankiiba waaba loo qubeeye. Waxa ay suganayaan waxay tahay marka inuu damiirka dhintay oo meesha dad aana joogin saas ku ogaaw.
Sax.
Marka aadna waan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadkan marka arrintooda Soomaaliya ka hadlaa emotional noqdaa, ma fahan?
Bes bes, kayugay ku jireen.
Aad baan kuu salaamaya insha
Waay. Sugmaaday. Abtiday waa idoorkii idoorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro abtiday ya ya ya. Halow.
Halo.
Haa.
Waa ku salaamay, Sultan.
Waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya.
Sidoo kale xaaladaha ka warrama.
Waa fiican yana.
Waa garta. Xaggee la kala marayaa maanta? Sheekadu
Ma iska soo Meeska kay soo garaacda?
ku saabsan yahay caawa? Mee waan daawanaya laakiin
Dee wado, wado, dee wado, eeg hadalkaa waxaa socda iyo wado la barnaamijka wada socda, Soomaalinimaanu ka hadlaynaaye.
Aad iyo aad.
Waa la isku canaantay ereygaa 100 jeer. Soomaalidu si kasta haddii loola hadlo faylka si wanaagsan u geli maayaan.
Okay.
Wado.
Macnaha
Soomaali baa laga hadlayaa, waxa inaga khaldan, sida inooga khaldan yihiin baddeenna, dadnimadeenna waxa khaldan. 10 mirir baad haysataaye, sii daa, ha ku raagin.
Anigu tobankaa mirir ma geli karo, Sultan, anigu 10 mirir ma qaadan karo oo aftahna ma ihi, laakiin waxaan rabaa qodobkan dagaalkan Muuse Biixi iyo maogtahay gruubkiisan maafiyada ah ay wadaan.
Ahey. Waa garta.
Arrintaas horta saad u maqashay mooyaane, xogta dee inay dadku hayaan mooyaane, berigii dagaalku markuu dhacay ee lasoo jebiyey, dad falalow iyo dad faalka yaqaaniya ma ogtahay?
Waa run. Waa run.
Bal bahalka
Qaar annagoo baha walaa ku jiray.
Weliba ahay qoryo ku takhasuso hadda magacaabi maayo, hawdkaa sare degaana way jiraan.
Waa way jiraan, iska wada, waa lagu ogyahay nimanka awrta soo daayey ee awrta rinjiga soo mariyey.
Marka waxay ku dhaheen bahalkii markay dhigeen waxaa usoo baxay caynsane. Macnaha waxay dhaheen bahalka waxa weeye Dhulbahante iyo artigaa wada socda ilaa bisha March la gaadho, bisha sanadka cusub ee soo socda, bisha saddexaad la gaadho, haddaynu dagaal ku qaadno waynu jabanaabaa yaa usoo baxay, ma garan?
Waa rog mudba soo baxay, iska daa, way soognaay.
Marka berigaas dagaal may daayeenoo way soo qaadi lahaayeenoo Muuse ma samro oo de waa cid iyo xaabo u shitana ma waaye. Sababtii ugu baqday waxay ahayd arrintaas abugadhayaashii iyo cid walba markuu isu keenay waxaa usoo baxay dagaalkaa inuu lagu qaawinayo mar labaad, ma garan?
Waa run.
Marka hadda arrinta xilligii baa la gaadhay, xoogaa ciidamaana wuu tababartay, Itoobiyaankii hadda xuduudda yimaadeen oo markaa waxay dhaheen, warka saan ku hayo, waxay ku dhaheen dadkii xuduudda jooga oo dhan, waxay ku dhaheen ma rabno in dad gudaha dagaal lagu qaado oo dad deegaankayaga ka yimi oo kasoo gudbay inay weerar qaadaan. Muuse markaa wuxuu ku dhahay anigu weerar markaan soo qaado yaan dhulkaa laga soo gurman buu yidhi, ma garan, dhulkaa shishe ee hawdka ah.
Ahay.
Marka arrintii hadda way intuu is abaabuli karay wuu is abaabulay. Hadda dagaalku wuu jiraa sida aan anigu xooga hoose ku hayo. De horta tii Ilaahayna waa meel, waxaana u malaynayaa dee kolley fashilunbuu ka qaadayaa sidiisii, waayo dee dulmi qof wadaa faa'iide kama keenayo, ma garan?
Sax.
Ta labaad, Sudaanow, waxaa jirta inaad u fiirsata mooyaane social mediaha markaad soo aragtid, Soomaalida waxaan ka wadaa baraarujintu way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay sii fogaanayso mar walba oo xaaladoodu ay si kale isu bedbelayso. Waxaa arkaysaa, Suldaan, in af Soomaaligii lagaba sii guurayo. Qof baa af Soomaali kusoo hadlaya, waxbuu ka hadlaya, ama TikTok buu ka hadlayaa ama Facebook buu ka hadlayaa.
Commentiga oo dhan markaad akhridid, dadka fikradaha ka dhiibanayaan, hadda qofka Af Soomaali buu nagula hadlay, adigu Af Soomaali baad nagula hadashay, English baaba hoos lagu soo wada qoraya. Xitaa kuwa aan English garanayn baa isku daya inay jajabsadaan, ma garat?
Balka
Oo ma fahamtid musiibada aan arkay, Sultan?
Waa cayn baxayse.
Ma garatay? Bal af Soomaaligeenii waxaad arkaysaa qof Soomaaliya, qof Soomaali Af Soomaali buu garanayaa, mar wuxuu doonayaa si loo yidhaha hebel waa aqoon-yahan, ama dhowr xabo, afar xabo English ku dhex daraya, ama dhowr xabo af Carabi ah. Haddii kale qofkaasi isuma arko inuu qof aqoon-yahan yahay ama qof wax garanaya, isuma arkayo, isuma aaminayo, ilaahuma 100 jaamacado ka soo baxo.
Ha
Waa
afkiisiibuu ka xishoonaya.
Laga dhaadhiciyey.
Bal ka war.
Wuu ka xishoonaya, haa.
Alla calaamayda kayfi.
Bal imika waa u fiirsata, ha, iminka Itoobiyaanku afkoodaasay ku hadlayaan, kuma faham, kama faanayaan. Ilaahu 10 luqadood oo kale ku hadlo. Dadka kale bini aadamku waa sidaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaya wuxuu ku hadlayaa English buu ku dhex dardaraya. Deni waa sidaad aragtay, kulli waa isku wada mid. Mucjisada af Soomaaligeenii aynu uga faanana maxay tahay?
Waata la yaaban yahay.
Qofku hadduusan meelaha qurbaha tegin ama meelaha xoogaa Ingiriis ama Carabi, Suudaan iyo meelaha soo baran, madax ma noqon karaa baa la aaminsan yahay, oo waa inuu dadka meesha caalamka iyo balaayo kalea la aaminsan yahay, Suldaano. Marka afkaar ahaan baynu u burburay, dad afkaar ahaan u burburay baynu nahay, macnaha mabdiyan baynu u burburay. Markii dalkii markuu burburay, waxyaaba badan baa burburay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii balwad baa ku imaan la'yihiin. Boqolkii waxaad odhanaysaa 60% balwad bay dadku isticmaalaan, ama sigaar ama qaad ama balwad kale. Dumarkiina bahal diyaana la yidhaaho oo midabkoodii bedelaysaa lagu salliday, iyana waa balwad kale.
Waa garta.
Waa balwad, ma garatay?
Sax.
Oo qofka waxaa iminka Kenyaankan waa dad madow, waa dad timo adag, laakiin iyagoo sidaasa baa midabkaa iyo tima adkoontaadaas iyo waxoodaas ku qanacsan yihiin. Bal gabadhii Soomaaliyeed ee quruxda badnayd, ee timaha quruxda badan Ilaahay siiyey, ee midabka quruxda badan ee Carabta ka qurux badan Ilaahay siiyey, ee wax walba Ilaahay siiyey, haddana waxay sii marinaysaa wax kale. Kalsoonidii baa ma garanaya. Anigu waxaa fahansan dadkeenna kalsoonidii baa Suldaan ka waxaa waxaana waxaa keenaya shisheeya gacan ugu leh. Carabahan dad ay soo tababarteen oo wadaadda isku sheegay gar waaweyn oo intay khamiisyo usoo qaateen bay dadkii afkaar kale ku bedeleen. Qurbahana dad kale oo wada bidaar laho madaxa soo xirtaba intay ka laabteen bay dadkii afkaar kale ku bedeleen.
Ilahi waa cajaayib, waxaasaa kugu wareegaya.
Dhalan bedel baa inagu socda, Sultaan.
Maya, waxaynu ka samaynaynaa iminka wacyigelintaasaynu wadnaa kowdhe.
Haye.
Markaa Telegram inaynu isugu nimaadno laba dhowr boqoloo kun oo dee boqolaal kun oo qof soo geli karayaan, oo aynu dagaal kaa qaadno, oo aynu arrimaha gudaha ka bilowno, gudaha gudaha gudaha, oo shacabkeenna wacyigelinno, yaa oo anaa war annagaa halkan joogne.
Aad iyo aad.
Aniga waxay igu yidhaahdaan, waniyow heedhe, ma inaad weli haw joogtaad moodaysaa? Bal hadda eeg, saasay igu yidhahdaan de.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, waxa aad ka hadlaysaa waa dhab. Aniga igan kula hadlaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, war ma waxaad aniga doonaysaa inaan sameeyo iminka ninka balagtale cad, ninkan cad ee balagtale wuxuu ku odhanaya mataqaanaa? Wuu kaaga sheekaynaya waa naagtiisa iyo raashinku cunayo. Inaguna dhaqan uma lihin labadaa inaynu ka hadalno. Ka waran?
Sax.
Aniga naagtaydii oo wada soconna ayaa hudheelkaa ka cashaynay. Ma anigaa kuu odhan karaa intaan iminka aalad soo galo naagtaydii anigiibaa cunto wada cunaynay? War waxaan gurigiisa ka sheekaynaya naagii muxuu ahaa baad odhanaysaa?
Maye.
Ilaahay baa kugu dhaariyay, nimaan wax weydiin karaba maya, nin xaafadiisii ku wareegaya.
Sax, innaga qofka hadduu cunto ka sheekeeyo Qof
Miyuu waalaya? Miyuu waalaya? Dhaqan uma lihin dee.
Baa loo yaqaano gaaja dubatay.
Dee maya, waa nin xaar ka sheekaynaya.
Haade, macnaha waxaynu naqaanaa qofka hadduuba cunto ka sheekeeyo qof
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaynu isu nimaadna ee dee dhul iyo magaalooyin baynu ka nimi iyo degaani, anigoo ordayo kule anigoo gabadhaydii waa caynkan, war ninkan gurigiisa un ka hadlaya. Marka dambe waad iga dhaqaaqaysaa. Laba casho haddaa ii dulqaadataan oo aad samirtaan, maalin saddexaad war hadduu xaafadiisa inoo gelaya inaga mariya.
Aad iyo aad, dee waa barta Waa barta moogtahay.
Markaasaan ku yidhi, ma waxaad doonaysaan markaa?
Ugu dambeysay moogtahay mid.
Markay igu yidhaahdaan, ma waxaad moodaysaa weli inaad Hawd iyo Burco joogto? Ayaan ku yidhi, haddaba ma waxay la doonaysaan inaan naagtayda iyo bariiskan cunay kasoo sheekeeyo? Way yaacaan dabeed.
Aad iyo aad. May qiyamkaagii baa jiro oo nool. Macnaha dadkani qof cunto iyo waxaa ka sheekeynaya xaaskiisa iyo waxaas dee waa guryo noqod, ma garatay?
Dhibaatadayna haysata, isagu wuxuu isu haystaa mid yaraan dhalaybaa halkan. Wartani waa xaafadaadii, aday kuu taale, tii aynu wada lahayn meeday?
Waa la kala gari mogtay. Waxaa la noqday macnaha dadkii mudawakiin baa dadkii iska noqdeen, ma garatay?
Ay.
Mudawaq ma maqli jirta? Dadkii macnaha waxa weeye waxaa ka lumay qiimihii iyo valuegii baa lumay, ma garatay?
Ma jiri.
Dadkuna wuu milmeen, ma garatay? Waa iswaayday, ma maqli jirta la sheegi jiray? Sheegi jiray, uu sheegay. Waa sidii.
Waa iswaay.
Macnaha informatigaas iyo waxaasaa dadka ka tarbatay. Marka qof adag oo ma ogtahay dee sidaadaas oo kale qiyamkiisu taagan yahay mooyaane, dadkii kale waa wada mudawaqeen, ma garat? Marka Suldaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrin adag baa wadaa, waa kugu taageersannahay. Barnaamijkaasna aad iyo arrimaha hadda aad soo jeedisayna waa arrimo muhiima. Waxa weeye waa la guuleysanaya insha Allah. Kolley imtixaan baa la marayaa badan.
Miyuu waalaya? Waa dagaal culus wey.
Sida gaalada inoogu talisay inayna noqon baa laga yaabaa, sidii Ilaahay ugu taliyo.
Inay ayay noqonaysaa. Nacam, waa sidaaba dee.
Insha Allah.
Waayi.
Waa ku salaamaya, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Haye.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبة.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan la socday dadka wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh adeecaddeena ka hadlayay maanta.
Sax.
Adiguna markii eed soo gashay waxaad ka hadlaysay sidii aad u ambatay, sidii lagu hagaajiyey, sidii maaragtay aad meesha u tagtay, sidii talaajada alaabta lagaaga soo saaray aad ka hadlaysay waxaasi.
Waa history. History.
Haa,
Waa markii ugu horreeyey ee raashin beri hore la kariyey, microwave lay geliyey, lay kululeeyey, aan cunay. Nin Soomaaliyu ahaa.
Haa, waa dee Soomaalidu waxaa mataqaanada.
Nin Weliba nin daar nin weliba wuxuu ahaa nin Daarooda oo Mareexaana.
Haa, dee waa runtaadoo Soomaali.
Shaqadiisii buu iiga tegey, shaqadiisii.
Horta waxaad helayso waxa weeyaan waxaad adigu horta qabsatay. Eeg, qofka wanaag hadduu samayn jiray, uu wanaag kusoo dhaqmi jiray, Ilaahayna wanaaggii unbuu hordhigaa, soo ma garan? Ilaahay marka laysku ducayna waxaa la yidhi Ilaahay gaal iyo Islaam ba Allah walaalkaaga dhigaa lays odhan jiro, ma garan? Marka waxa adigu wanaagood hore u dhigatay ama duco waalidkaagu ay kuu soo duceeyeen amaba waxa halkaa oo dhan ay ku marashay iyo dadkaa wanaagsan ee Ilaahay kuu sakray. Marka Ilaahay kuu sakray ummadda waxaa oo dhan ba ayaa kula kulma. Taas waa halkaa. Halkii dee baan kasoo bilaabaynaa, ka bilaabaynaa Xamartu iyadu meesha Xamar la yidhi waxbaa ma wallaahi dadka gebigooguba ma wada jecla siyaasadda Xamar ka socota. Waa la wada dhaliilay, waa la arkay si ayay wax u socdaan. Waa corruptionkii aan sheegnay baa dilay dowladnima meesha kama jirto. Xasan Sheekh waxa quraatee kala weyn dalka la daaficiisa iyo dirta ummadda haysata waxa kala weyn in uu bedilo sharcigaa dastuurka, inuu bedilo, uu isagu meeshaa madaxweyne una ahaado, isagu siduu doono u yeelo, uu meeshaa fadhiya ayaa wax walba kala weyn.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Arrinta maanta culus ee dalkeenna halkan maanta gaadsiisay isagu intan baa kala weyn, intanba inuu bedilo uu sidaa same iyaa kala weyn. Waxaa kale uu ku darsaday dhoobkii iyo corruptionkiina intaana uu ku darsaday. Marka isaga waxaan leenahay, war Ilaahay haddaad taqaano, Soomaalidii maanta halkaa ay taagan tahay, haddaad dhegalaagoo laguu soomo laguu salaaday, war diyaaraddan iska daa, biirooga fadhiiso. Soomaaliya halka ay tahay waad og tahay. Maanta dhex mar magaalo kastiba teg, inta aad barbar meel dhoofayso waddankaaga dhex teg, magaalo kale, magaalo kasta teg, Laascaanoo teg, Galowga teg, Kismaayo teg, dhulkoo dhan soo mar, ololo geli, dhulkaaga daafac. Intaabaa laguu daariyo ood kitaabka gacanta u saartay Ilaahay haddaad taqaano.
Waqtigaagii haddeeto waa dhow yahay. Isaga intaabaan leenahay, sidaa samee baan leenahay oo iskaga kaale. Waxaan kale maaragtay qaadaabudesi lacag intii la helay waad heshay, adduunkana waad ka tegi doontaa, iyadoo sidaa u camir baad ka tegi doontaa. Waad soo gashay markii labaadna waad qabatay. Soomaalida ayaan darada ku dhacday. Ninka madaxa ee maanta mar hore soo qabtay ee maanta haddana yimid waa nin experience uu maaragtay uma wax u dhuumanaya inuuna jirin bay ahayd, laakiin adiga dad kale ayaa kugu jirtee. Waxaa Ilaahay ka boqo, iska daa oo dadka Soomaalida aad u daaratay iyo dadka Soomaalida aad u daaratay sidii xaq ahayd ugu hogaami. Keligaana waxba ma qaban kartide, ragga oqolanta u saaxiibka ah ee Soomaalida ah ururso dalka daafac. Haddii aad maanta aad magac inaad ka tagtaa doonayso, maanta ayay kugu dowdahe. Dalka daafac baan leenahay. Isaga intaabaan kaga imanayna.
Waay.
Waxaa kaloo soo maraynaa ninkii halkan haddeertooda ka hadlayay lahaa SC firdhiyahana noo weydiiyo meeshaas inaan ka dhigano xarun, inaan ka dhigano taa 100% waa ku taabacsannahay.
Sax.
Oo mar horeba waxaanu soomaalinimadu meesha ay ku hadhay, soomaalinimadu wax la yidhaha meesha ay ku hadhay waa xagga oo nafsanimada, wanaagga iyo ficilka iyo qiimaha waa halkay ku hadheen waa xagga.
Waay. Sax.
Inkasta oo maaragtay meel kastiba laga soo hujuumay, laakiin dadku markay qalbigoodu fiican yahay, ay niyadoodu fiican tahay, Ilaahayna uu garab galaa.
Sax.
Ilaahayna uu garab galaa. Balaayo kasta oo ku socota waa kuwa maanta guulaystay, waa kuwa soomaalinimada maanta iyaga ayay ku dambaysay. Wixii soomaalinimo loo odhanay iyaga ayay ku dambaysay.
Sax.
Ilaahay baana ku jecel, Ilaahay baana ku guuleeyey iyagana. Sidaa baan leehay, Allaha nagu garab galo. Meel baad noo samaynaysiin annaga iyo dowladdeeda SYS jadiidka ah waa soo soconaaye naqaabila ayaa leenahay walaalahayn.
Sax. Waa gartay.
Dowladdan aan meesha ka dhisayna waa dowlad cid kasti oo ku jirto wixii Soomaali ah dantiisa ka hadlaynaa.
Haye.
Si cuqdadaysan maaha.
Sax.
Si cuqdadaysan ee cuqdada haysta maaha. Nin kastiba reerkiisa runta ayuu u sheegaya, nin kastiba reerkiisa runta inuu u sheego. Anigu haddaan Ciisaha ayaga meesha joogo anigii horey u sheegay.
Nacam, nacam.
Nacbiya.
Nacam, nacam.
War nacbiya, haddaan shalay qaldaanay, maanta nacbiya walaalahayow oo nasaamaxa.
Sax.
Waxbaa naga sii noqda, balaaya na heshee, nasaamaxa waa aniga halkaa ka imi.
Sax.
Nin kastiba reerkiisa ayuu la hadlaya. Maalin kastiba halkaa waxaad ka hadashaa adigu Habar Jecla sultankaa maaha, cidna kaagama dhowo.
Waa.
Waar jooga ayaa tira, waa qaldantiisii baa tiraa, si walbaad ula hadashaa.
Sax.
Markaa nin kastiba reerkiisa inuu halkaa ka hadlo, wax caafimaad qaba Ilaahay uu noo keeno ayaa meeshaa qaaday. Waxaa kaloo kugu darayaa, marka la yidhaaho Soomaaliya, Soomaali waxaa la yidhaaho, Ciisuhu wuxuu yidhi gaalku markuu yimid 1800 iyo dheeraadkii, markuu Jabuuti yimid, timir iyo waxbuu keenay si uu dhulka usii maaragtay ula heshiiyo.
Waa gartay.
Odaygii Ciise waa ka yidhi gaalku waa Ciise camalkiibaa caddeeyey.
Nacam.
Soo maqan?
Nacam, nacam, waa maqal.
Gaalku waa Ciise camalkiibaa caddeeyey.
Waa gartay.
Marka annagu Soomaalida, wixii Soomaali oo dhanba Ciise aan u haysan.
Sax.
Kowde markii waxaa kaloo kugu daraya ogaaska Ciisaha markii Zaylac la keenee lagu caleema saarayey, odayaashii gandahee Etoobiya ka yimiday waxay yidhaaheen waxaan hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya yidhaaheen.
Waa gartay.
Markaabaa laga hoos la yidhi Soomaaliya laanka ku dar, laanka ku dar baa yidhi.
Waa gartay.
Ma garanayaanba laankan iyo balaayadan dhulka ka dhacda iyagu dadka Soomaaliyu bay u wadaartaan.
Sax.
Xumaantan taalla meesha may ogeenba. Soomaalidan ayaan hambalya u diraynaa, si fiican bay Soomaali dowladda Soomaaliya noo soo dhawey. Waa laanka ku dar baa laanka ku dar.
Sax.
Way yaabeen, war laankana dhexdiisii waa maxay, quraan baan akrinayna ya halkaabay iyagana ka taagnayd. Marka Ilaahay baa noo keenay farash khayr qaba.
Waa gartay.
Ninkaa Muuse Bixina de isagu Muuse Bixina hawshiisii buu iska wataa, hawshiisii Ayuu iska wataa, uuna tashaday.
ayuu iska wataa.
Ragna wuxuu yahay buu isusay, ama bad ha iibiyo ama buura ha iibiyo ama meel kale ha iibiyo, dantiisa ayuu wataa, dantiisa ayuu wataa.
Sax.
Marka dantiisa markuu uu wato, jin kastuu dee kuusoo adeegsan karaa, jin kasti ayuu kuusoo adeegsan karaa si uu meesha u joogi lahaa.
Sax. Sax.
Marka rag kartidoo adagba hadday ka hortegi lahaayeen, ay odhan lahayen war naga joogsa ay odhan lahaayeen, dee Waa la arki lahaa. Maanta waa kayla mariso wixii wuxuu u tuura haddana maxkamadda.
Waa kaa.
Taabaa haddana soo noqonaysa. Waa sii socon, waa sidaa unba u soconaysa.
Saasumay u soconaysa.
Ayaan dhaweyta maqlay Faysal Cali Waraabaa ka dhigaynaa madaxweyne, Faysal Cali Waraabaa ka wada.
Waa heego, waa sheekada heega layaa, heega Naasreer baa sheekada taqaani. Annagu dee waanu, laakiinse shirkii halkan waanu ku guulaysan. Soo ma ogid? Wuu baabaa wixii ay u socdeen, waaniga wacyigeliyey dadka. Miyaad maqashay?
Waad wacyigelisay, eeg, waa shir munaafiqiin.
Miyaad maqashay? Miyaad maqashay? Waxay ku leeyihiin qaar daacadaa jiray Isaaq caynkan. Mar allaale markii meeshii intii munaafaqadda ay isugu timaa, mid habara wali telefoonkii qabsada, waa inaynu badda kuwii kulamay socon. Meeshiiba dagaal baa ka dhacay. War waxaan kumaynaa Isaaq baynu soconnay iyo midayntiisii, maxaa baddan iyo siyaasaddan iyana bixina geliyey? Tii ka dhacday baa ka dhacday de, dhagay faray baa ka dhacday, dhagay faray.
Ha, dee waa nin dar Ilaahay iyo daacadaan u hadleenoo shilimaad yar loo soo fiiqay. Dee marka runta loo sheegay uu hordhigo, uu ordayaa, kuma horjoogi karaayo ninkaasi, kuma horjoogi karaayo. Marka Somaliland iyagu sidaabay tao, reer kastiba sidaa buu qashay oo lacag baa dhex socota. Lacagta Etoobiya laga soo qaadiya, Imaaraad laga soo qaadiya, meel kaloo laga soo qaaday, Ilaahay baa garanay. Waxaabaa dhex socda, dadkii jaanjaamiye. Waxaad arkaysaa reer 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 baa la iskugu wada horgeeyey si ay arrintan u socoto. Dagaalna uu soo wadaa ninkaasi, dagaalna uu soo wadaa oo qoladii abaagadhaha sheegaysay.